Reer Laascaanood arrinteedii oo iska soo dhammaanaysa. Oon jecelahay in dadkeenii reer Laascaanood la isticmaalay G21 iyo dad aan u ehelin nabaddii iyo wanaaggii Laascaanood ku nooleed ay ka burburiyeen, ay hadda arkeen runtii inaan magaalo noqon karayn dowlad goboleed, in dowlad goboleedadii Soomaaliya baaba'ayaan, leanna waxa wey dowlad goboleeda Soomaaliya lagu isticmaalay Garowe 1 iyo Garowe 2 ay ku isticmaashay. Waxa weeye reerihii oo qabaa'ilka ahaa oo madaxweyneyaal loo sameeyey. Halkii beri hore reer hebel salaadiintooda hore cuqaashooda hadlaysaa ayaa madaxweynahoodii. Waxa la institutionalize gareeyay qabaa'ilkii ee wax regional administration ka jira ma jiro. Haddaa la doonayo decentralization, dee maaha madaxweyne lama sameeya, barasaabyaa la sameeyaa, barasaabyo ayaa la sameeyaa. Laakiin warkaasoo imaka shan madaxweyne leeyihiin Soomaaliya. Kale waxaan ahay madaxweynihii federaalka Soomaaliya, maxaa inagana tirsanaya? Magaaladiisa xitaa ma xukumo. Sheekh Shariif baa hadda ku haysta. Okay, waa goofka iyo Xamar, aduu goofkaaga ortag, waxaa tahay reer Galguduud, reer Mudug baa tahay. Horta warkaa maanta waxa la sameeyey waa shantan madaxweyne in mid magaalo haystay reer ahaan ku haysto. Ya horta waxa Soomaaliya haystaa waa taas. Laascaanood ay tiraad waxaan ahno gobol, dowlad goboleed baan rabaa, waa dadka la waalaya, waxaan suurtagalahayn. Waxaan leenahay dadkaasna xuduud ma sameyn karno, qabiil ma sameyn karo xuduud. Xuduudaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ay sameeyeen baa adduun ka jiray, Faransiiska. Somaliland xuduudeeda waa lama taabtaan. Qof kastoo reer Somaliland xuquuq buu ku leeyahay, xaqiisa wuu weydiisan karaa. Laakiin waan goosanayo degmadeena aan ka dhiganaya madaxweyne oo state ka dhigayna, wax ummadda lagu maaweliya maaha. Marka waxa weeye Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Tuulo kasta nabad buu u baahan yahay. Inaynu qasno dadkeeni maanta xil ku saarna Soomaali oo Faarax Macalin oo Somaliland u soo bo'o isagoo Gaarisa aan waxba ku haysan, inuu yidhaha waxaan la noolaanayaa intaasoo qoomiyo Kenyana oo reer Somaliland oo family oo qoys oo yidhaha waan kala diraya. Waa caqligaas, waa caqli addoonnimo. Waxaa caqligaan ku naqaanay magaranaysaye Soomaaliya, weliba Soomaali Galbeed iyo Ogaadeenka aan ku naqaanay maaha, absolute aan. Marka waxaan leenahay Somaliland ma burburin kartaan. Ilaahay baa iyo abuuray, dal jiru ahaa, waanu jiraya. Soomaaliya iyada u aayi doonto, waa arki doontaa si hore ugu ayday Soomaaliya. Ma Muqdisho Soomaali u ayday? Soomaali Muqdisho way kala baabisay. Ma tuulada Garoowe u ayday? Wata baabisay tuuladii Garowe ayaa maanta leh Daarood baa ku shiray. Adal magaalo maaha. Maxaa dadka u dhashay dhulkaas, maxaa Nairobi iyo Maraykan iyo u degan yahin? Why don't you live in Garowe hadday magaalo tahay, caasimad tahay? Markaa waxa weeye ra'yiga keena, yaani xasid iyo xumaan aanu galabsanin. Haddaan reer Somaliland ahay inay idinka qaado logica maaha. Reer Somaliland waxaan leenahay halkaa waxay naga hoggaan xumayna dhigtay, hoggaan ummadda kala qaybiya. Waa taa aad aragtay maanta halka layna marinayo, waa hoggaan xumo. Maantana yaana tii nagu dhicin. 2016 waan ka digay, waar ka daaya baan idhi raggaa musharaxiintii, midkoodna ma keeni kara baan idhi Somaliland iska wada kale. Maantana waxaan leenahay reer Somaliland waxay u baahan tihiin biyo, waxay u baahan tihiin caafimaad, waxay u baahan tihiin. Waad aragtay qof kastaba Dirdhabuu tegaya, aaban Dirdhaba geeye, Indiyaan geeye, cusbitaal baynu samayn kari wey. Laascaanood arrinteedii oo iska soo dhammaanaysa. Oon jecelahay in dadkeenii reer Laascaanood la isticmaalay G21 iyo dad aan u ehelin nabadii iyo wanaaggii Laascaanood.
Magaalada Hargeysa, taasoo la sheegay inay habeen dhaweyto goobteeda ganacsiga ay ka qabteen ama lala wada socday ciidanka biliiska ee Somaliland. Maxaa lagu daba socdaa? Maxaa lagu xidhay?
Balin yar baynu insha Allah bismillahi kariim. Waaya, waxaanu insha Allah iyana in yar ka daba tuuri doonaa maxaan xaggii bariga maanta war telefoon ka helay, iyana in yar baynu insha Allah. Waaya, haddaynu ku horeyno inantan fanaanada ah, sidaynu la wada soconay ayaamihii dambe waxay heeso aad iyo aad u kala duwan u qaaday xisbiga Waddani, oo ay taageernimadeeda iyo waxa weeye magaranaysa hawsheeda halkaa ka muujinaysa. Waxaan odhan karnaa xukuumaddu iyadoo arrinkaa daba socota oo si gaara u beegsanaysa bay meel isugu soo toostoosis. Waxaana iskaba dabeecaba xukuumadda iminka joogta xisbiga Kulmiye marka ay aragto inta waxa weeye tayisadii ka dhammaatay oo ay qiilana wiilana taagan tahay, inay dadka caanka meelaha kale kasoo muuqmuuqda iska xagxagato. Haddii qofku dambiile yahay, waxa weeye sharcigaa qabtaa. Ta labaad, maalin kasta qof dumaraa la eryanaya oo waxa weye suuqa dhexdiisa laga waawaasiinaya. Miyaan sharcigu qaban dambiilayaasha kale ee iskaga dhex nool dhulka? Waaweyn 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 intee laale ayna aragoo maqan arya, miyaana kuwaa qaban? Ma miskiin baa miska la fuula leh? Waxaan odhan karaa iyadoo ujeeddo gaara laga leeyahay oo si aan xusbiyada kale tartamaya aan dadka magaca iyo maskab kale uga soo dhex muuqan ayaa tusaale cad loogu bixiyey. Waana ugelgelamaysi iyada keliya maaha ujeeddadu, waana ugelgelamaysi ummadda magaca leh ee waxa weeye bulshada ama wax u soo jeedin kartaa ama waxa weeye qalbigooda meel kale ku hanuunin kartaa si ay tusaale ugu noqoto. Marka anigu waxaan odhan karaa tusaale lagu bixiyey. Haddii dambiile la baarayo, dalkuba dambiilu buuxaa. Ame raggii waddankaba soo afgambiyey mee waxbaa la iska weydiiyey? Miyaa lala hadlo? Miyaa la eega? Aba idinku waxaa noola imaanaysan eega. Waxaan odhan lahaa oo talahaan soo jeedin lahaa, inantaa xorriyaddeeda hala siiyo, fanaanada xorriyaddeeda hala siiyo, waa loo soo celiyo. Xukuumaddana waxaan tala u soo jeedin lahaa, sidii kalea dadku daal iyo waxa weeye tabcaan u yahay, waad meel kasta qam iyo qum uga soo dhigtee oo bulshadii waxa weeye ay isaga daalan tahay, hagardaamo kaloo aan la qaadi karin ha usii geysanin oo aan bulshadu qaadi karayn ayaan talahaan ugu soo jeedin lahaa. War dee mise wax maqlasa maaha. Waxaad arkaysaa iminka mas-uuliyiinta haddii maanta la magacaabo iyo haddii hadda saacaddan aan hadlayna la magacaabo, gaari $80,000 buu wataa, 70 bangalana ama Hargeysa ama Burco waaba ka tageen, iminka Turkiga ka dhisanayaanba. Agaasimayaasha waar agaasime maxaa agaasimayaasha kuwa waaxaa ugu hooseeya waxay tilmaamaysaa inaan hantidii dadweynahaba kaantarooray. Maxaa markaa gabar yaroo bariiskeeda meelaha dhacsanaysay danabay u jaasta ciray halkan isdul taagta. Waxaan odhan karaa afkaartii xukuumaddan bay ka leexatay. Marka waa beegsi toosa ayaan arrinta anigu ku tilmaami karaa.
Waaye, warar aan ka helnay xaaladda Ugbaad Asli waxay sheegayaan inay 40 saacadood cuntadii ka socon ay xaaladdeeda imika halis ku jirto. Marka maxaad ugu baaqaysaa nimanka inay sii daayaan?
Dee wixii aynu ugu baaqaynay hore inu soo nidhiyo, waxaan nidhi arrintaa inantaa xorriyaddeedii siiya baynu nidhi. Waxa weeye sida iminka dee lasoo tabinaya ama dadka u dhow dhow soo sheegaya, waxaa le 24-ka saaci ugu dambeeyey wax ma cunin, waxaa la cuni weyda wax muraar dilaacan dhulkeedii ka helay ya. Marka qofku waa inuu marka waxa weeye uu arko awooddii uu harsanayey ama wixii uu hiigsanayey, waxa weeye wahankiisu ahaa inuu wax ka dhiso, wax ku yeeshay, magaca ku lahaa. Marka waxa weeye saas oo kale yastaan iyo xarig iyo dhib loogu geysto, dee soon baa sheegaysaa noloshiisuba ka quusanaya.
Qolyo wadaadaahoo maanta arrinteeda ka hadlayay oo wadaad isku sheegaba waxay yidhahdeen waxay ka hortimid dhaqankii suubanaa iyo anshaxii diinta Islaamka.
Ya.
Anshaxii suubanaa iyo dhaqankii diinta.
Wadaadda maxaa ya?
Qolyo wadaad isku sheega.
Oo xagee jooga?
Oo dee maanta hadlayay.
Oo midhiya ka hadlayay?
Soo turbaanay haa.
Marka maxaa yaabee, ma wadaad ba diid?
Maye, waxay leeyihiin anshaxii diinta ka hortimid.
Dee horta anshaxa diintu isagu in la ilaaliyo oo waxa weeye wixii anshaxa diinta xumeynaya laga tallaabo laga qaado, weliba wadaadada iyo dowladda iyo dadka shacabkaaba ka qaadeen, waa waajib weeye. Laakiin sidaynu wada ognahay maanta xaggaynu maraynaa, boqolaal baa diintii xumeeyey oo meel kasta la taagan, kuwa caayaya, kuwa waxa weeye wax diintii wax ku dhaqmayaba lama hayo. Se wadaadada lafteedu hadday diinta ilaalinayaan arrintaa waa ku hambalyanana, waxaan leenahay diinta ilaaliya oo aada ugu soo dhawaada.
Iyaga laftooda yani markaa ma wadaadadu waayo, ma kuwa masaajidada?
Diintii oo qaabtay.
Ha, wasaaradda diinta iyo cuqaafta waxa weeye arrin fiican bay bulshada u haysaayo. Runtii dee meel diinta loo dhaafaa ma jirto, waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo macquul u ah. Waxaan leeyahay.
Adigu kailkacas ahaan fiidiyowga Ugbaad Aragsan waa daawatay, miyaad ka dhex aragtay wax anshax ah ama ay diinta dee ku xumeyn?
Wallaahi fidyooga anigu niyow waxaan shaxumo ah dumarkaa dee heesaaba mase inay isruxaan, dee isruxitaankii baa la joojiyey, de maynaan maqal, muluqna ma ahayn, dee waxbaa ku xidhnaa.
Habeen baa la qaaday bay leeyihiin ay show dhiganaysay.
Habeen oo Kor loo qaada oo imsaa tuurta lagu sito banaankaa lala marayay.
Wiil baa qaaday.
Anaga shalay ma garanaysaa shalay shalaydaasaa mid tuurta mid ku sita aniga ila dhaaf, maxaa kuwaa loo eegi waaya? Waxaan leeyahay qof kasta ilaahiisaa la xisaabtamaya, laakiin dadka in diinta lagu hanuuniyo oo waxa weeye ma garanaysaa waxyaabaha diinta xumaynaya laga hor yimaadaa waa waajib weeye, laakiin dadka in wacyigelin la siiyo baa ka horeysa. Laakiin qofka inay sidan oo kale waxa weeye imika ay marayso inay 4 saac cunin, dee wadaadada xidhay iyagaaba dhib ku qaba, laakiin qofku marka hore la wacdiyo oo talo la siiyo oo waxa weye diinta loo sheego oo macaanka diinta la tuso oo dembiga la tuso oo waxa weeye qofkii diintii lagu shubo oo lagu wacdiyo baa waajiba, laakiin in xorriyadda laga qaado maaha. Marka wadaadada iyo qolada inanta ma wadaadada xidhay horta mise yaa miyaa la yidhi?
Gabadha adigu waxay ka timi dacwaddu xaggaa wadaadada.
Ha, wadaadada waxaan leeyahay arrintaa si dhow u fiirsada, inantaa xaaladeedana si dhow u eega, waayo Ilahay ba hadhow wax idinka weydiin doona wixii aad idinku wax ku xukunteen ee ku dhaqaaqdeen. Marka taa inahaasaynu kaga imaananaa insha Allah bismillahi kariim.
Maxaad ku daraysaa?
Waxaynu ku daraynaa maxaa ka soo kordhay xaggii barigii iyo halkaa ciidamadii la odhan jiray Huwan, maxaa halkaa ka soo kordhay? Waxaa ka soo kordhay, sidaynu ayaamahanba ognahay ama baraha bulshada kala wada soconay, in huwantii tegasay baxasay oo laleeyahay maanta qolyihii ugu dambeeyey baa iyana anbabaxay si ay guryahoodii halkaa waadaan. Haddaba maxaa yimi?
Oo marka hore maana deganin.
Ma deganayn ilaa dadku toobal caaray ahaayeen. Waxaa yimi in qoladii odhan jirtay jamaahiirta ama la odhan jiray Dhulbahante oo waxa weye huwantan iyo waxa weeye halkan mirmirkii aanu isla garanayna madax duubkaa kusoo dhex dhuuntay cududka dhiganayay.